Anugu yaroo mimaad sheegaya war Somaliland waa la aqoonsaday. Ninka diidan ninka iyo ninka doonayo waa la aqoonsaday. Somalilandna bad iyo berri iyo badba iyo cirkaba gacanta ku haysaa maanta. Hadda no qalabkan.
Waay, muud gal Inaan muud gala haddaba dee waa kaadi aqoonsi
Waar ii dhib inaadan.
Waay, bal sida mayro.
Sultaano ma hadla.
Dee inaad baasha dhexdhexaad deeg maxaafid iyo mucaarid aad iyo aad.
Waay, bal ninka maayarkaas sida
Waa bal u kaadi dee inaadan hadalka noo dhib. Horta waxa weeye mawlid waa ku salaamaya inaadeer adiga iyo daawadayaasha barnaamijkaba iyo ragga halkan nala saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse maxaa u soo saari weydeen? Maxaa ula aamusteen shibarow?
Ma arrimaha ma dee kulmiya u dhaho. Waxa weeye horta wixii la odhan jiray magaceedii waa baaba'ay. Wadinka arkaya nimanka imanka afka xukuumiga ku hadlaya waxay ku leeyihiin madaxweynuhu waa mas iyo waa diblomaasi iyo miciyuu la soo baxa. Cabdiraxmaan Cirro isagaa miciyaba laba, ma isagaa cidba wereeri kara, ma isagaa waxba ka sheekayn karaba? Waa ninkaa heesaha dadka u qaadaya, waa ninkaa maamul goboleedyada lagu dul dhisay, waa ninkaa xaaladiisa waxa ilaahay og yahay. Aqoonsiga yaallaa ma Maxamuud Saleebaan buu yaallaa?
Laakiin siyaasad ahaan u weerarta, siyaasad ahaan u weerarta.
Dee waa maxay? Way, yacni way de maya, way dhaliilaynaa Sultan. Haa, qoladii xukuumadda waxa weeye waa la dhaliilayaa. Waxaan sheegayaa waxa weeye horta Cabdiraxmaan Ciro maamul goboleed
Aad u gaadhay markii uu xanaaqaya, laakiin si yaroo kale ugu dhigta.
Way ha, horta waxaan doonayaa horta wixii Somaliland la odhan jiray, ninka nimanka meesha yimi ee miskiinka ah ee go' cad sitaa horta dalka uu baabi'iyey. Very short example, tusaale yar baan idin siinayaa. Wasaaraddii waxa weeye arrimaha dibaddu ma shaqayso, non functional. Wasiirkeedu qaadku ku iibiya masallaha. Waa ninkaa waxa weeye gowaabin isagoo sawiraya. Wallaahi bilaahi tallahi shalay waxaan arkay sawir.
Masallaha maxaad kala soo doonaysaa markaa wasiirka masallaha?
Dee Sultan
Meelaha kala geey, meelaha kala geey annaga.
Way, okay, yani waa wasaaraddii ugu weyneyd ee waxa weye Somaliland. Arrimaha dibaddu functional bay ahayd. Ya xildhibaanada Ted Cruz iyo arrimo waaweyn baa laga shaqaynayay. Hadda ma garata loobinadu barta wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ahayd wasaaradda qura ee Chandraya Varesa inoo timi. Hadda ma garata meesha qura aynu kan maanta wasaaraddeena arrimaha dibaddu waxay soo kordhisay in Maxamuud Saleebaan iyo barxadda Garowe aqoonsiga Somaliland laga raadiyo iyo danay. Hadda ma garata yacni Somaliland waxaa laga dhigay wax gocad iyo malkhamad lagu sido. Madaxweyne Somaliland oo hees qaadan shalayta dhegeysanayay oo waxa weeye Naaleeye Axmed oo soo dhawaada, waa laydiin baahan yahay walaalayaal. This is not a politics.
Nabadda ma diidanta markaa nabadda?
Ah, ikadi mawlido, this is not a politics. Qarankii waa baaba'ay, dowladdii Soomaaliya la wareegtay. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland halkaasuu ka dhoofay, waxaa lagu yidhi ilaa aad e visa soo qaadato, procedureka aad soo marto oo Xamar lagaa soo ogolaado, ma dhoofi kartid. Muxuu sameeyey? Diyaarad private buu raacay oo islaama uunsi iyo nacnac iyo nabaad iibinayu ayuu dhex socday. Ya Imaaraadka Carabtuu tegey. Waxa weeye xataa procedurkii iyo soo dhaweyntii madaxweynenimada looma samayn. Dhaweeyaa lagu soo dhaweeyey, nin Hindiya soo kaxeeyey oo gaari yaroo dhaweeyaa wata. Wallahi baanan ben idiin sheegay, wallahi xataa carabtii waaweynadii libaaxyada qalin jirtay, waxa weeye dee carabtii waaweynada Imaaraadku inamay soo dhaweyn. Nin Hindiya oo gaari waxa weeye fitisa wata ayaa ka qaaday airportka markuu sii degayey. Waxa weeye islaamaha fadhiya ka soo duubay.
Markaa miyaan u caadi ahayn maxaa?
Mawlidow.
Meel dee safar u baxay muu hayn, wuxuu ahaa safar khaas u hayo family ma garata.
Somaliland Mid family ah markaa macayladu booqanayay madaxweynuhu.
Aduu dad buu booqanayay, laakiin dee fitasta Muuse muu raaci jir, Muuse muxuu raaci jiray?
Muuse red carpetis baa loo dhigi jiray inaad salaam baa loo soo jiro boqorka waxa soo bixi jiray ay dhigayso. Halkaa wuxuu haddana dhoofay Ethiopia u tegey madaxweynihii Somaliland. Ilaa alaankaa cid la kulantay lama hayo. Wallah meel sawirkiisa lagu baahiyey arrimaha dibadda iyo laamihii qaabilsanaa Ethiopia may faafin. Waxa weeye isagu namuu mar muu soo sawirin. Waxa weeye isaga iyo mid kale ay walaaliyiin oo la yidhi madaxweynaha ayay walaaliyimo diyaarad saaran meel xadhiga saa u haysta baa sawirkooda lasoo sawiray. Waxa la yidhi safar maxaa ummadda loogu sheegay? War Somaliland maxaa loo baabiinaya? Somaliland maxaa loo baabiinaya? Ummadda maxaa beenta loogu sheegay? Waa maxay heesahani? Waa maxay go'yadan cadi? Waa maxay waxa weeye nimankan ilaahay midda kale beenta Somaliland baa la aqoonsanaya oo Cabdiraxmaan Cira waa mas diblomaasiya masnimadiisa wareedhe. War dadka beenta ka daaya. Somaliland maanta maciishadii baa qaalaya, ummaddii waa la baabiiyey, waxa weeye frustration baa jira.
Maayar, su'aala xagga ka weydiiyey hadda maxaa leedahay madaxweyne maqaankii hoos u soo dhaca miya?
Dee ma qaran baa jira inaad
Madaxweyne.
Waa ninkani balcay say wallahi nin dheer garta.
Ah, waa waxa weeye waa yani Soomaali
De runta su'aal waxaa weydiinayaa caqli soo maha madaxweynaha hadda aroosyadu furaya miya aroosyada?
Horta
De qoladii maxaafidka ayada Carabta joogtay waa soo oo hiidka gaadhay. Horta soo dhawaada, laakiin waxaa laidin sheegayaa anigu Anigu nin khabiira baan ahay oo ummadda dee siyaasaddan waxa weye falanqeeye ahaa oo in badan waxa weye waxaan garanaya uu ka hadlayo wixii Somaliland la odhan jiray.
Midada shuraya sax.
Ninka la dhaha Mawlidu Nader way baaba'day. Madaxweynaha Somalilandna hees madaxweynenimo iyo dal iyo ictiraaf laguma keenay Nader, waxba ma jiraan meeshan.
Xagga arrimaha aviationka isla barbardhig labada xukuumadood kee
Haddaba arrinta aviationkii waxaan doonayaa inaan ka hadla arrimaha maaragtay hawada. Horta waxaan idiin sheegayaa qalabkii ugu casrisanaa buu Muuse Biixi berigii xukuumadda Kulmiye kasoo iibsatay Taiwan. Waa la rakibay, waa la hagaajiyey. Inta Somaliland airspace-ka lagu xukumo oo dhan qalabkaasaa yaalay. Nin waxa weeye agaasimihii wasaaradda duulista iyo hawada weli waa joogaa. Waxa weeye qalabkii ugu casrisanaa baynu keensanay.
Qalabkii yaa gatay marka? Halkee la geeyey qalabkii? Yaa gatay?
Qalabkii waxa la yidhi lama ogola in la shido, ina Gaabuush baa kareynaya baa la yidhi, ma garatay? Waxa weye qalabka Puntland baa laga kareynaya. Anugu saan xogogaalka maarata arrimahan saan ku maqlay.
Qalabkii Somaliland baa Puntland laga keenanaya, sax.
Haa, maadaama oo wax weeye waxay haysta baa la yidhi Danay iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, Danay baa laga waxa Danay xaggaasaa loo raraya baa la yidhi. Markan yow waxaan ummadda u baahannahay qalabkaa markii inaynu arrinta aviationka dul istaagaynu u baahannahay. Markii qalabkaa la rakibay, waa tii hawada la hadalay adduunyada iyo diyaaradii meesha marayeyna dul marayay. Markaynu la hadalay, waa tii Soomaaliya waxa weeye dabadeetana hal maalin baa $30 milyan baa waxa weeye ay one day bay Soomaaliya ku weyday 30 milyan khalkhalkii hawada ku yimid qura. Waa tii hay'adda ICAO, waa tii ICAO soo saartay warbixinta, waa tii diyaaradaha aynu isku dhufan gaadhnay, waa tii intuu Muuse Biixi la hadlay agaasimihiisii waxa weeye duulistii hawada ku yidhi labada diyaaradood ee Israa'iil iyo taa kale waxa weeye bahashii Imaaraadka Carabta isku dhufo, iyagoo isku sii dhacaya oo shilba dhici gaadhay. Waa tii dabata magaranaysa xaaladdu, waa tii emergency SOS SOS, waa tii xaaladdu halkaa gaadhay. Dee dowladnimada laga shaqaysiinaya inaader ya Somaliland anagu dadka waxaanu barnay ee waxa weeye wadaniyadaanu barnay, ee qarannimadaanu barnay, ee waxa weeye Ilaahay kuma samata diiday ee waxaanu barnay nationalismka. Cabdiraxmaan Cirana hees buu wataa inaader, iyo waa mas iyo ictiraaf baa yimi iyo Somaliland baa la aqoonsaday iyo goocadoo la huwaday iyo magaranaysa been iyo faan iyo faanaahuur iyo dad diyaar iska tigidha iska goosanaya, sheeko caynkaas baa inaader meesha ka socota. Marka meeshan waxba ma jiraan inaader. Waxaan kusoo gabagabaynaya doodeed waxa weeye waa niyo dadkan Somaliland meesha joogay, meeshan fadhiya, runtaa loo sheego. Ninkanna waa in maamuska xayuubin lagu sameeyo, waa in la qabto waxa weye Ilaahay kuma samato diiday ee baarlamaanku isu yimaado. Ninkan waa in meesha laga turo during 30 days, waa in sharafta iyo madaxtinimada iyo kursigaba laga qaado. Saasaan u soo jeedin lahaa.
Waay, su'aalaha ku weydiin doonta Cabdirashiid.
Weliba waa hadli karaa miya, saaxiibo? Waxaan inaa hadlo waaye.
Sida waa sida.
War niyo horta midaa kuu sheegaa niyo, horta inaa aragtiin karna ma ogi. Maalmaha noo luwaanay oo TikTok maadaama aad soo laabatay oo kuwaan baleha saaxiibkii qaaligaa tahay. Horta niyo waxaa ku leeyahay safaaradda Ingiriiska waraaqday soo qortay ee xukuumadda Somaliland ee dhahday waraaqdaas waa adeecnay, waana rabnaa inaa aragtaa umalaynaa niyaho.
Ha, waa arkay, ha.
Oo la dhahay e visaha waa inaa ka Xamar aa ka qaadatiin, e visa waa inaa Xamar laga dalbadaa, adigana ka qaado dadka kuu imaanayo $65 kale, laakiin waxaa qasab ku ah e visaha inay qaataan. Marka niga horta waxaa ku leeyahay dadka qurba joogta ada hadda maadaama qurbaha dad badan adigu waa taqaanaa, qurbaha dad badanaa joogo niyo, qof walba baasboorkiisa waxa ugu qoran waa la wada ogyahay. Realityga markii runta laiskugu imaado, qof walba baasboorkiisa Soomaaliya ugu wada qoran.
Mawlid, ninkan ma bahda ilaah Mawlid?
Arbahdeeda maana ii kaadi dee, adiga nin reer Mudugaaye.
Tameel tacaaruf wada qoladiisa ha sheego.
War adiga sug bal adiga, war aniga waa kuu tilmaama adiga. Khadaadweyn.
Ma waxaanu garanay ma markaa ka hadlaya ma arrimahan uu ka hadlaya wax.
War ana arrinta caadi waa ka hadlaa dee, arrinta caadi waa laga wada hadli karaa.
Inaad ma arrimahan Somaliland bay u yaalaan, Somaliland bay u yaalaan ee dooduna.
War adiga sug bal adiga, fudeedka joojitee, aa hadalne, naga aamustee.
Dee Sultan, ninkan waa qolama horta qoladiisa dee weydii la tacaaruf.
War adiga anigu mas qariye, fiiri niyo nin Hawiyaaya dhegeyso, war mis qarne. Okay, marka niyo ho horta mid jirta waxay tahay qof walba oo laba qof, qofka laba mar lacag ah in laga qaado hortaas horta aniga qalad weyn aan u arkaa, sababtoo waxaan u naxaa qurbaha waa naqaana, waa wada joognaa, baasboor walbana waxaa ku qoran inaan Soomaali naxna. Marka hadda wadan la aadayo, amba Uganda aado, amba Ethiopia aado, amba Kenya aado, e visa horta waa la iska wada rabaa. E visahana ma ahan wax oo la keena hadda ee wax waayo hore socday waa sababta dowladda Soomaaliya e visa maadaama ay keentay, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro asigoo u naxayo shicibkiisa, dadkiisa, inuu labada lacag xataa ka kala daayo, maadaama tan uuna jooji karin, waa inuu tan kale oo ka qaadayo $65 kale oo garoonka lagu qaadayo, taas waa inuu joojiyaa, sababta qofka 120 qalad waa.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh waa xalaal baad leedahay, marka Xasan Sheekh ha qaadad leedahay, soo ma?
Tan Xasan Sheekh Tan Xasan Sheikh oo qaadayo, Xasan Sheikh baana ee kaaba waaye, qasabna waaye, dowladaha dhanaana amarkaas lasoo siiyey, aviationkana amarkaas keenay. Xasan Sheikh keliya ma ahan, waa horaa la wada joogay, Farmaajo jooga, Xasan Sheikhaa joogi jiray, laakiin waxaa waaye qaraxyada Soomaaliya, dadka ajnabiga wada imaanaya, dadkan oo la wada duulinoy, Suudaana soo dacwootay Soomaaliya, dad badan soo dhex galeen.
Waay, haddana mudgal way
Waliba su'aal baan weydiinaya inaad adiga.
Marka aan ku dhameeyo tiibadda hadda soo socotaa, maraakiibte tiibadda maraakiibtana soo socotaa, sidee la yeeli doonaa?
Musa ninkan su'aal baan weydiinaya.
Oo bad see la yeeli doonaa?
Su'aal baan weydiinaya. Qalabka Somaliland haysato ee hawada lagu xukumo ee aynu dalka ku maamula, maarata aviationka, waxa weeye airspacekeenu xuduudiisu waa halkee imika? Ma yoocada, ma tii waxa weeye 60kii waxa weeye Ilaahay kuma samata diiday ee dee aynu magaranaysaa Somaliland iyo Soomaaliya ahayd ee 60kii lagu qaybiyeyba heshiiska ee kaawada waynu haynaa. Waxaynu u baahanay bal cid iftiimin karta maanta amarka ay wasaaradda duulista iyo hawadu bixisay ee waxa weeye warbaahinta lagu faafiyey, la qaybiyey, ma wuxuu u hogaansanaanayaa 1960 mise wuxuu hogaansamaamayaa waxa weeye 2025? Bal su-aasha hadda sii daa, Suldaan.
Waay, horta su-aasha intaanan ka jawaabin, waxaan rabnaa dooda hore inaan ku soconno, ragga kalena aan siisiiyo. Waxaan siinayaa DJ Mafia ninka ku qorantay sida arrinta hawada ka hadlaynaa, cidda imika maamulaysa, awoodiya walay capacity wala sida.
Suldaan, iminkan miye iga yara dabageeya.
Waay, muud gala hadda. Waay, Cabdirashiid.
Mawlida maanta dhinaca ku jirta.
Mawlidow, anaa
Cabdirashiid baa siinaya.
Marka reerkan Hawiye maxaa ka maqan, Suldaan? Ma hawadii nagu haystaan?
Maasha qabyaaladaa bilaawde, meesha ka hadlayna habaday wax walbaa ka hadlaynaa.
Wax yar raali ahaada, wax yar raali ahaada. Waryaa, may maqlaysaa, Mawlidow?
Waa sida Cabdirashiid ah.
Mawlidow, dadku waxaa la rabaa realistic inay noqdaan, dad waaweyn baan nahay, caqliga in lagu cayaaro maaha.
Sax.
Ninkan Xasan la yidhaaho awoodda uu haysto waxa weeyaan waa ictiraafka caalamiga ah oo haysta weeyaan. Adduunkuna wuxuu kula shaqaynayo waa inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay oo Soomaaliya la aqoonsan yahay. Horta dadku taa inay darsaan weeye, inay been isu sheegaan maaha. Ta maxaa looga hortegi karaa? Maaha in la yidhaha qalab baa yaalla iyo waxaas lagagama hortegi karo, waayo shirkadda caalamiga ah ee duulimaadyada adduunka ka taroosha dee Xasan bay aqoonsantay, wax ka maqlaysaa. Marka waxaa looga hortegi karaa waxa weeye in la yidhaha war Soomaalida waa qabaa'il, ilaa haddana waanu islaynaynaa, bahashiina Muuse Suudi baad gacanta u geliseen, wax haraya male, bahashaa naga celiya magalo, bahashaa Nairobi ku celiya. Sababta waxa weeye reer baa reerihii kale u adeegsanaya. Anugu halka ugu dhow aanu arka taa weeye. Arrintan kale oo ninka la yidhaaho Cira muxuu qaban karaa? Cira wuxuu qaban karayaa haddii laga caraysiiyo sidii Muuse oo kale inuu Soomaalinimada sii fogeeyo. Waa inuu Etoobiya bayse siiyaa, waa inuu bad siiyaa, waa inuu bahashaba waa Xasan, waa inuu mar labaad Xasan yaandhow bidaar bula inaa aragti kala maqadtiiba u soo baxay, odag waaba nastayba maaqaana sawiriisa yaa.